Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan wadajira la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka muhiimadiisa waxay ahayd si ambaqaadida qodobadii ka soo baxay shirka Muqdisho ugu soo dhammaaday madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhammaystirka heshiiskii Samareeb 3 ayaa ka arrinsaday sidii dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda, kana turjunta hiigsiga iyo horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sannadihii lasoo dhaafay, si loo xoojiyo xasiloonida iyo midnimada dalka. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa tilmaamay dadaalka madaxda xilligan ay ku bixinayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka oo hagayo in doorashada waqtigeeda ku qabsoonto xilligan uu yahay muhiim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayey in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shuba?